Sida sawirka idinka muuqda, walaalayaal, magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay maqaayad ku taala Kilometer 4 afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo ay weheliyaan koox kale, ay laba kale oo argagixisa iyagana Al-Shabaab ah.
Naftooda iyo maalkoodana bannaanka soo dhigay oo soo bixiyey oo waxa waye cadowga fooda daray ayaan u hambalyaynaynaa oon bogaadinaynaa oo waxa waye aan u tahniyadaynaynaa meel kastoo ay joogaan, khaasatan reerkii ugu dambeeyey ee walaalkii iga horreeyena uu sheegayey, qabiilka reerka la yidhaha Warsangeli oo ka tirsan beesha Harti Abgaal. Waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, oo maalin dhoweyto runtii muujiyey raganimada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa difaaceeda inay naf iyo nafiis ku bixiyaan bannaanka la yimiday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina ha weyneeyo, Ilaahayna thabaad iyo sugnaan ha idin siiyo, Ilaahayna kuwii maalinta qiyaamo ugu shafeeco dhiiggiinna Ilaahay idinkaga dhigo, kuwii nabigu sheegay sal lla ly slam oo diinta lagu kor yeelana Allah idinka dhigo subxaana wa tacaala. Waxa weeye dhaawiciina Allah bogsiiyo, wixii naga shahiidana shahiidadooda Allah aqbalo haddii bay wax shahiideen.
Aan maanta taagannahay, qof kastoo maaragtay horuu aragtay meeshii ay inta qoryaha soo qaateen ayagoo garar waaweyn ay ka qudbayhayeen, geedka hoostiisa ayaan taaganna. Qofka taqaana tuulada Masaajid Cali Guduud ama deegaankan taqaano aqoon u leh waxay arki kartaa inaan raqayga ay ka hoos qudbayhayeen, ay ka bootayhayeen, dadka ku cayhayeen, ay madaxda dalka ku aflagaadayhayeen.
Dadka murtadiinta ah iyo gaalada la socota, haddaad islahaydeen shareecadan iyo kitaabkan Al-Shabaabaa iska leh oo laga dumiha, oo Al-Shabaab haddii lala dagaalamo oo Al-Shabaab meesha laga bixiyo diintaani waa dumaysaa, kitaabkaani waa dumaysaan, waa dumaysaa, waa baaba'aysaa, waxaanu leenahay muutuu bikaydikum, caradiina ku dhintay. Maanta waxa weeye waxaa difaacanaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qabaa'ilka Soomaalida difaacanaya, dadkii muslimiinta ayaa difaacanaya, iyagiyaa u taagan, wiilashooda iyo maxaa gabdhahoodii iyo waxa weeye hooyooyinkii iyo aabbayaalkaa u taagan. Waxay muujinayaan oo ay caddaynayaan wixii uu soo abaabulay Xasan Sheekh.
Cali Dheeraha meelaha baqbaqlaayo shaydaanka iyo hebel deeriyaha kasii mujrimka kale oo kasii weyn, bangiya baase uguma jirto, baasadeenna waaye. Marka kan qaraxa isku xirxirayaa dembiile ah, baasadii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray kii bixiye dembiile ma aha. Waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo, dambiilaa tahay adaa ka weyn, laanna adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn ninkaan qaraxu isku xiray ma heli lahayn. Adiga waayo midka weyn, kan lacagta dhiibaayow waa adiga, dembiilaha koobaad waa adiga, laanna ninkaan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn.
Iyo kooxdiisu ay soo abaabuleen waxa weeye inay ka dhigaan hal bacaad lagu lisay, ayna muujiyaan oy dabaqaan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum ila aakhir aaya. Nimanka walaalaheen Warsangeli, nimanka ay la dagaalayeenoo ku soo duulay oo 20kii iyo xoogaaga ay ka dileen, waxa weeye maxaa lahaa, intaasna ay ka dhaawaceen, sodomeeyada kontomeeyada ay ka dhaawaceen, waa ayo? Waa wiilashoodii. Wiilashoodii waay, ma ahan dad meel kale ka yimid maaha, Ugandheska Burundigii xitaa maaha, kuwana la soo hormariyey. Markay isbarbar dhigeen shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay, sunnadii Nabiga sal alla alay wasalam iyo wiilashoodii, markay isbarbar dhigeen yay hormariyeen kitaabka Ilahay, hormariyeen sunnada Nabiga, hormariyeen wiilashoodii waa laayeen. Sababtu maxay tahay? Diinta Ilaahay ka hor yimideen, shareecada Ilahay ka yimideen. Yay ku dayanayaan? Waxay ku dayanayaan Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, raggaasi ku dayan. Waa ogta waaqicadii Beder, dadka Ilaahay ku soo dejiyey haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, waa ayo?
Umul Quraysh.
Maanta waxaan joognaa degmada Cadale, gaar ahaan masaajid Cali Guduud. Saraakiisha qaybahooda kala duwan, jananada iyo saraakiisha kaleento oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, qof kastoo meeshaan joogto, maanta waxaa loo wada yimiday ama aan meeshaan u nimiday cadowga muddooyinkan meeshaan ummadda ku dul fadhiyey masaajid Cali Guduud in laga dul qaado oo dadkaanu ay nabad muddo 15 sano iyo ka badan ay dadkaan nimankan dul saaraayeen, in dadkaanu ay helaan maaragtay nabad iyo nolol. Bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayeen ummadda laga dulqaada nimankan khawaariijta. Waxaan maanta taagannahay, qof kastoo maaragtay horuu aragtay meeshii ay inta qoryaha soo qaateen ayagoo garar waaweyn ay ka qudbayhaayeen, geedka hoostiisa ayaan taaganna. Qofka taqaana tuulada masaajid Cali Guduud ama deegaankan taqaano aqoon u leh waxay arki kartaa inaan raqayga ay ka hoos qudbayhaayeen, ay ka bootayhaayeen, dadka ku cayhaayeen, ay madaxda dalka ku aflagaadayhaayeen inaan taaganna maanta. Saraakiishii ciidamada oo dhan iyo annagoo dhan dhammaan waxaan u mahad celihaynaa madaxweynaha qaranka ugu horreeyo, kan isteedka iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Nimankiinan inta fadhiya, raggaanu waa soo shaqeeyaan, cadowgiina waa iska soo xoreeyeen. Meesha ha qoryo weynaanina. Nimankiina waa noo muuqdaa, ayagoon garab haysanin oo adinka idin haysaninay iska soo gaarsiiyeen meeshaan. Hadda garab ayagaad haysatiin iyo kuwo kaloo imaan doona. Nin ragga dagaal hadduu galo oo weliba kanoo ugu muhiimsane waa dhintana wax la yaqaana waay. Cadliguu ka adkaado waa xoreeyeen, wax la yaqaan waay. Laakiin waa soo laabta, wallahi qof laga yeelaya inaysan jirin meeloo laabtaa naga dambe.
Ee dagaalka aan ku jirna cibaado waay. Halkaa article ha la qaato. Dariyali aniga goboratooraan ahaa, Hiiraanaan ka ahay, soo ma? Haddaan siliga hoostiisa ku jirana goboratoore le ahaana, haddaan hal sano duurka ku jirana goboratoore le ahaana, soo ma? Waryaada, ma aha derajo inaan ka raadinayna, ajaraan ka raadinayna. Saa ha loo aamino horta.
Marka gaaloy iyo murtadiin haddaad islahdeen diintan Shabaabaa iska leh, ogaada Shabaab diintan waxaa weeye wiilasheeda uu ka mid yahay, waxaa weeye dad kale wuu ka mid yahay, laakiin dadkan Al-Shabaab waa ka badan yihiin, Al-Shabaab waa ka badan yihiin. Waxaa weeye maxaa ummadda muslimiinta oo dhanaa wada leh, khaasatan ummaddan Soomaaliyeed aad rabtaan inaad gaalada aad kor saartaana iska leh, iyadaana difaacanaysa, haddana difaacatay, inta dambena difaaca doonta insha Allahu tacaala.
Aamin. Waa laga duwaa macsiya Allah hordhiga, qayaamada macafiya, xabad xabad Allah xawaala.
Aamin.
Sanadka dhashira sarnada.
Aamin.
Naagtiisa musha ku waalata.
Aamin.
Gurigiisa daah ma ogeydada laga waayo.
Aamin.
Lixda lixaad Allah tira.
Aamin.
Meeshuu biyaa ka laqay baxtan Allah ugu soo bixiya.
Aamin.
Yaalyaala Allah ka dhiga.
Aamin.
Ishiisa ma dhigsan dhacanta Allah ka dhiga.
Aamin.
Kor isor Allah ka soo reeba. Xaaskiisa Allah dila.
Aamin.
Asagana Allah dila.
Aamin.
Lixda lixaad Allah tira.
Aamin.
Qayaamada macafiya, yaalyaala Allah ka dhiga.
Aamin.
Masiibana Allah hordhiga.
Aamin.
Faatixa.